Maanta waxaan la qalin jabiyey walaalahay, gabadhiiga weyneyd iyo gabadhiiga yarayd. Wallaahi waa honor bay ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday, adeerkay oo i garab taagan iyo dhammaan maxay ahayd macallimiintaydii iyo teacherskii soo ag taagnaa intaasoo sano.
Aad baan u faraxsanahay because of yani finally waan helay guushii iyo waxaan rajaynayay.
Waxyaabaha cajaa'ibka ee ku cusbaa qalinjibinta jaamacadda Adal ee magaalada Boorama waxaa ka mid ah in maanta mar keliya ta saddex gabdhood oo walaala ay ka qalinjibiyeen saddex kuliyadood oo kala duwan. Haddaba halkan ayaan rabnaa bal dareenkooga inaan weydiino saddexdan gabdhood ee maanta mar keliya ta wada qalinjibiyey, iyagoo waalidkooga la joogo. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo gabadha dhinacayga soo xigta, adoo magacaaga ku bilaabay iyo dareenkaaga.
Magacaygu waxa weeyaan Raxme Maxamed Cismaan. Aad baan u faraxsanahay because of yani finally waan helay guushii iyo waxaan rajaynayay. Waxaan u mahadnaqayaa hooyaday iyo adeerkay oo intaa ila soo dadaalay in badan, maad aragtaa, ila soo kacaakufay, siiba hooyaday. Waxaanan leeyahay hooyo, abaalkaaga waan gudayaa inta nolosheeda ka dhiman.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad walaalaha mar keliya taad la wada qalinjibisay?
To be honest, way aad bay u fiican tahay in aan kol iswada leekaanay, inkastoon kala weynahay haddana aanu maalin wada baxnay. Fiican tahay shay wax weeyaan, yacni meel fiican igaga jirta qalbigayga inay mar wada baxno.
Kuliyadda aad ka qalinjibisay waa kuliyaddee?
Medicine baan ka qalin jabiyey, caafimaad.
Muddo intee le'eg baad baranaysaa?
5 sano.
5 sano.
Ah.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo walaasheed, adoo magacaaga ku bilaabay iyo kuliyaddaad ka qalinjibisay.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Nasre Maxamed Cismaan. Waxaan ka baxay kuliyadda nutrition. Marka aad baan u faraxsanahay because maanta waxaan la qalin jabiyey walaalahay, gabadhiiga weyneyd iyo gabadhiiga yarayd. Wallaahi waa honor bay ii tahay. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday, adeerkay oo i garab taagan iyo dhammaan maxay ahayd macallimiintaydii iyo teacherskii soo ag taagnaa intaasoo sano.
Sidoo kale walaashooda saddexaad ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Waa ku soo dhoweynaa telefishinka MTV, waa idiin hambalyaynayaa. Maxay kaaga dhigan tahay in maanta aad walaalaha mar keliya taad la qalinjibisay?
Waan ku faraxsanahay inaan la qalinjabiyey walaalahay. Aad baan ugu mahad celinayaa adeerka iyo hooyadiina.
Cabdikariin Cismaan waxa uu ka mid yahay waalidiintan saddexdan gabdhood ee maanta mar keliya ka wada qalinjibiyey. Cabdikariin, maxay kaaga dhigan tahay in maanta aad kala soo qayb gasho xafladda qalinjibinta gabdhihii aad waalidkaad u ahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta marka hore guud ahaan waxaan bogaadinayaa ardayda halkan ka qalin jabisay jaamacaddan medical Awdal Medical muxuu ahaa University. Ardayda dhan waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu cimri dheer iyo caafimaad qabsiiyo, inuu Ilaahay waxbarashadooda ku anfaco, waalidkood, dadkooda iyo dalkoodana ku anfaco. Aad baan ugu faraxsanahay hablaha aan waalidka u ahay oo saddexduba caafimaadka yihiin. Ilaahay idankii waxaan u rajeynaya iyagii kayrkooda kaleba inuu Ilaahay muxuu ku ilhaamiyo oo uu khayr ugu dhammeeyo, waxbarasho kale ay sii helaan, shaqo ay helaan. Waxaanan aad ugu faraxsanay maanta waa maalin weyn bay noo tahay. Waxaanan aad ugu ducaynayaa hooyadeed. Hooyadu waa waalid, waa qofka ugu muhiimsan. Hooyadoo la soo legdantay oo wax badan la soo qabatay, ugu dambaynna ku guulaysatay inay hablahaygaasi ay qalin jabiyaanoo maanta ay kayrkood la cadgoostaan. Cimraan, adig iyo MMTV na aad baan idiin salaamayaa, aad baad u mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.